Runtii aad bay u mahadsan yihiin cuqaasha iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanka madashan fadhiya. Arrimaha ay soo sheegeen oo runtii arrimo jiro ah, wuxuuna ku xoojin lahaa waa qodobka koowaadee ummad marka wax loo qabanayo ama wax loo tarayo waxaa ka horeeya waxdhaa arrinka inay dadku wadatashiya arrin yeeshaan. Arrintu markay miisaaniyad qaran timaado ama heer qaran ay marayso, waxaa fiican in ciddaa wax loo qabanayo in runtii waxa weeyaan taladooda la uruuriyo si midaysan oo hagaagsan oo hufan wax loogu qabto ayaa runtii horta soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa ummaddan aynu ka soo jeedno ee deegaanka Daami ama xaafadda Daami ku magacaaban, ummad masiirkeeda NGO iyo ururo ay ka talin karaan ma aha. Waa ummad ballaadhan weeye, waa ummad loo baahan yahay runtii taladeeda in aada iyo aad loo rogrogo. Waxaan leenahay marka arrimaha odayaashu ay sheegeen ee ku saabsan miisaaniyadda loo ansixiyey ee markii ugu horreysay taariikhda la geliyey way fiican tahay. Markaad dhinac eegto waa tallaabo hore loo qaaday. Runtii markaad dhinac eegtana dee waaba yaro saluugaysaayo. Xildhibaanku wuxuu sheegay in 300 milyan ee miisaaniyadda guddida dhaqaaluhu u geliyeen, waa siduu isagu hadalka u dhigay ee qolooyinka lagu magacaabo beelaha Gabooye. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda markii ugu horreysay lagu daray. Runtii annaga oo dhinac ka saluugsan oo ummad Ilaahay abuurto lixda gobolba ku nool ay marka horeba yara daciif tahay in 300 oo milyan oo 37,000 oo dollar u dhiganta sanadkoo dhan xoogaa halkaa docfi ka muuqdo oo waxyaabo ka kookoobanba ay ka miisaaniyad badan yihiin. Marka yeelkadeedee haddana in la yidhaahdo ummaddaa dhan masiirkoodii halkii la ysugu iman lahaa, wax la iska weydiin lahaa, talada u baahin lahaa. Waayo xildhibaanku markuu codkana weydiisanaya si midaysan buu noo weydiistay. Runtii si midaysanna waanu siinay, reerku umuu kala hadhin. Waxay ahayd siday codka u siiyeen ee ay ugu ololeeyeen inuu si midaysan isaguna ula dhaqmo. May ahayn inuu shakhsiyaad isaga la aragti ah oo la xisbi ah oo la fikir ah inuu taladii ku ururiyo, may ahayn, bale inuu taladii dhaafiyo oo uu taladii reerka uu ka dhigo talo NGO-yo iyo ururo ay ka taliyaan. Runtii waa arrin nasiib darra weeyaan. Baarlamaankana waxaa leeyahay guddida dhaqaaluhu, war waxa laydiin keenayo ee ummaddaa ka socda daraaseeya. Aqoon darro fara badan baa idinka hayso oo idinka muuqataa bulshadana ka soo jeedne. Wixii daraaseeyo waxaad tidhahan war waxaynanu ansixinayno arrintani arrin u cuntamaysa ma tahay, taladeedu se say tahay? Waxa weeyaan mar haddii xildhibaankiina matalayay ee meeshaa ku jiray uu noqday xildhibaan cid u janjeedha, aragti siyaasadeed oo gaarana uu ku shaqaynaayo, xisbi gaarana aragtidiisa wato, waxay ku qurux badan tahay in si midaysa si taa ka yar ballaadhan bal inaad talada kula yeelataan oo aad u ballaadhisaan talada aad dadkan kusoo waajahaysaan. Waxaa kaloo runtii baraarujinayaa arrinta kaloo ah xaafaddan aan degannahay in badan waxaa lagu calaamadeeyey inay tahay xaafad mucaarado. Runtii arrintaasina sax maaha. Waxay la mid tahay un xaafadaha kale iyo bulshada kale, muxaafid iyo mucaaradba way leeyihin, laakiin in fikirkaa laga qaato runtii ma soo dhoweynayno. Waa in la ogaadaa dadkani inay inta halkaa fadhidaaba waa in ku abtirsata markaa muxaafadka oo waxa weeyaan dowladda taageersan weeyaan. In kaloo mucaaridina way jirtaa, laakiin taladii xaafadda in iyagu lagu koobo oo baarlamaankii in mucaarad uun dhegaysto oo runtii waxa weeyaan ay noqoto uun xaafaddii sawirka noocaasiina ka baxana, iyadana runtii ma soo dhoweynayno. Waxaan leenahay Oo arrinta kale aan ku daray ay tahay oo halkan ugu hambalyeynaya Genaraal Maxamed Jannagale oo sareeyo gaas madaxweyne dallacsi, isaga iyo saraakiisha kale la dallacsiiyeyba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan intaa raacinayaa oo aan ugu bogaadinayaa dadaalka fiican ee xaafaddii ka qabtay, waayo xaafaddii iminka daraagiska hoos buu dhacay, iyo runtii waxa weeye arrimo fara badan oo aadna loogu xaman jiray aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen. Waxa weeyaan dadaalka uu muujiyey baanay runtii kow ka ah, isagiyo taliya qeybeedka bariga, taliyaha bariga iyo markaa waxa weeyaan taliya baashaba, runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kelmadeyda ku soo ururinaya, in badan baad aragteen anigoo hadlaya keligee. Fikirka aan ku hadlaya wuxuu ahaa fikir ay bulshadu ila qabtay in badan oo ka midi, waana arkayseen iyadoo in badan la caayayo, la dhaliilayo, wax kalena ma ah. War ka daaya wey, war sidanina ma anfacayso, war xaydaabka wadatashiga iyo wada lahaanshiyaha aynu ku soo noqonno, war aynu u laabanno waxa weeyaan waxaynu horumar ku gaadhino, aan ka dayno waxaanan xisbi gaara markaa ku wadno, waxaynan mucaaradad ka dayno. Taas wataa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa waan halkan baaq uga soo jeedinaya isagana kelmad Maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Maayer Cabdikariin runtii waa kugula garab taaganay dadaalka la wado, waa wanaag fara badan wuu kaa muuqdaa, laakiin maayer waxaan ku xasuusinayaa deegaanka Daami ama xaafadda Daami in badan oo ka mida waxay kuu arkaan cid gaara inaad jeebka ugu jirto. Marka xaafadda arrinteeda la eego, in cid gaara unaad soo raacayso, cid gaara unaad la socoto, ma garan karno. Maayar waxaa tahay maayarkii caasimadda, 1.5 milyan baad maayar u tahay. Ka soo jeed xisbiga Waddani, sax, qof walba xisbi buu ka soo, madaxweynuhuba Kulmiyuu ka soo jeedaa, laakiin bulshada caadiga ee hadday salaadiinta tahay iyo hadday cuqaasha tahay, waxgaradka dhallinyarada tahay, waxay u muuqataa in badan markaan iswaraysanay waxaa noo yar muuqataa in maayarkii cid gaara aad mooddo inuu u janjeedho, taasina nama anfacayso. Maayar, dadka waa inaad isku wadaa degaanka markaad wax ka qabanaysid, in yaroo gaara oo dee kuu timaada maaha inaad wax la qaadatid. Hadduu xildhibaanku shaarkii xildhibaannimo aan u xidhnay uu isagu si gaara u isticmaalayana, dee caqli baad u tahay, waa adigii beerta xorriyaddaba u caqli celinayay, waa adigii raaligelin ka bixinaya hadalkiisa ee madaxweynaha uu markaa ku duray ee meesha aad lahayd munaasabkuma. War arrinta degaankayaga iyo xaafadda Daamina haddii wax qalloocan lagula yimaado, da adeer u caqal celiyo, jooji dheh, ha iska soo raacin oo waxa weeyaan ha iska socone. Waxa weeyaan maayar ninka waxa arrintaas dib u eeg. Waxa weeye xaafadda waanu jecel lahay horumarkeeda, waanu jecel lahay hore loo socdo, laakiin waxa fiican dadka in la isku wado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.